War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aanay hay'ad gaara ku saxiixnayn ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay xayiraadda lacag gaaraysa 7 milyan oo doolarka Maraykanka, 670 telefoon oo lambaro iyo 110 akoon oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu sheegay in iyada oo la dhaqan gelinayo sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo la dagaalanka maaliyadeed ee argagixisada ay tallaabadan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo 110 akoon oo la xiray ay yihiin kuwo ganacsi, merchant accounts, oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen handadaada ururinta iyo kaydinta lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in ay sii wado dagaalka curyaaminta maaliyadeed ee ka dhanka Al-Shabaab, waxayna uga mahad celinaysaa ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed sida joogtada ah ee ay ula shaqeeyaan dowladda, ayaa lagu yiri mar kale war-saxaafadeedka lagu baahiyey warbaahinta dowladda ee kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka waxaa loogu digay ganacsatada iyo bulshada inaysan ogolaanin in ay bixiyaan lacagaha baadda ay dowladdu ugu sheegtay ee Al-Shabaab ay u adeegsadaan inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, ayay mar kale sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka laguma shaacinin hay'adaha maaliyadeed oo ay akoonadan uga furnaayeen Al-Shabaab iyo haddii ay jirto wax tallaabo ah oo dowladdu ay ka qaadayso hay'adahaasi. Inkasta oo tallaabadan ay muhiim u tahay dagaalka maaliyadeed ee ka dhanka Al-Shabaab, haddana lacagtan ayaa ah wax aada u yar marka loo eego dakhliga Al-Shabaab sanadkii soo gala oo sirdoonka Maraykanka ay ku qiyaaseen ilaa iyo 180 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku jirtaa dagaal xoogan oo ay doonayso inay guud ahaanba wadanka kaga saarto Al-Shabaab, iyadoona ay dagaal kaga furtay gobollo iyo deegaano kala duwan, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegtay in ay dhul baaxad weyn leh oo Al-Shabaab ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay xukumayeen uu xilligan soo galay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay is aruurisa oo iyadoo lagu wado in ciidamada ATMIS ee xilligan wadanka ka howlgala ay dhammaadka sanadkan guud ahaanba wadanka faaruujiyaan, in haddana ciidamada dowladda loo diyaariyo la wareegitaanka guud ahaanba goobaha AMISOM ama ATMIS ay faarujinayso, dhanka kalena guud ahaanba ay isku ballaariyaan amniga wadanka si guud ahaanba amniga wadanka uu gacanta ugu soo galo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo isku tashi xoogan sameeyay, sida ay horey u sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.